Wararka magaalada Laascaanood. Xalay waxaa magaalada Laascaanood laga maqlayay duulimaadka iyo guuxa diyaaradaha yaryar ee aan duulimaadka lahayn ee loo yaqaano droniska. Sidaa waxaa ii sheegay wariye la xidhiidhay qaar ka mida kuwa ku sugan magaalada. Ilaa galabta 4tii, waa 4tii galabnimo ee maanta oo Khamiisay, waxaa Laascaanood dulduulay saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ee qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterska oo Maraykanku leeyahay. Magaalada ayay ku dul meerayeen qadar. Waxaa isaguna ii sheegay wariye ku sugan magaalada Hargeysa oo xilli uu khadka telefoonka kula hadlayay qof jooga duleedka magaalada Laascaanood oo ciidamada Somaliland ka mida qiyaastii uu u sheegay in guuxa uu maqlaya ay yihiin saddex diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ee dalka Maraykanka oo ku dul wareegaya magaalada Laascaanood. Dhanka kale, sida ilo xoogagaalihi sheegayaan, odayada deegaanka Laascaanood iyo xoogaga ku dagaalamaya aragtida Khaatumo in ay aad uga xumaadeen ragga lagu sheegay Al-Shabaab ee hayb ahaan ka soo jeeda deegaanka ee ka soo muuqday magaalada shalay, islamarkaasina ka hadlay iyagoo muuqaal iska duubay.
Meesha aanu taagannahay waa taalada.
Arrintan ragga Al-Shabaab ayaa noqotay mid dhaawacday ujeeddadii hore ee odayadu ay ku bayaamiyeen, islamarkaasina lagu tilmaamay in arrinta Laascaanood ay ku salaysan tahay, halka ay u markhaati furtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay joogaan kooxo argagixisa magaalada Laascaanood. Maanta oo Khamiisa dagaal sidaasi kama dhicin magaalada. Waxaa magaalada laga saaray dhaawacyadii yaallay cisbitaalka Laascaanood oo lagu qaaday ambalaasyo ay leedahay hay-adda Red Crosta, kuwaasi oo la geeyey magaalada Garoowe, qaarkoodna looga sii qaaday dhinaca magaalada Muqdisho, siiba dhaawacyadii cuslaa ee aan lagula tacaali karin magaalada Garoowe si loo geeyo cusbitaalka Turkiga ee magaalada Muqdisho oo la sheegay in la dhigayo dhaawacyadaasi. Wararka kale waxay sheegayaan in saanad hub ah oo loo waday ciidanka gudaha magaalada Laascaanood ka dagaalamaya ay qabteen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo gaafureegayay dhanka koonfur bari ee Laascaanood, kuwaasi oo la kulmay gaadhi xamuula oo buuxa oo ka soo galay jihaan dhinaca deegaanka Boocame, waxaana ciidamadu qabteen shan nin oo saarnaa gaadhigaasi sida la sheegay, waxaana ay qaadeen dhammaan wixii saarnaa iyo gaadhiga. Waxaa hadda ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood madaxdii sare ee ciidamada qaranka Somaliland oo ay ku jiraan saraakiisha ka soo jeeda deegaankan Sool iyo magaalada Laascaanood oo uu ka mid yahay Jenaraal Mahad Cambaashe iyo qaar kale, kuwaasi oo weli xaaladdu sida ay u socoto eegaya. Ma jiro wax waawaana iyo wadahadal ilaa iyo hadda dib u furmay amaba socda oo u dhexeeya dhanka hubaysan ee magaalada Laascaanood iyo xukuumadda Somaliland. Hase ahaatee, dhinaca caalamka waxaa xadheeyey dhinaca arrinta argagixisada, iyadoo ay ka soo muuqdeen raggan oo ninka muuqda uu yahay magaciisu Cabdi Madoobe, oo ilaa iyo sanadkii 2009kii laga raadinayey meeluu ku sugan yahay, iyadoo dowladda Itoobiya ay ka mid tahay wadamada u haysta 13 qof oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Addis Ababa, halka sidoo kalena dowladda Maraykanku ay u aanaynayso qaraxyadii ugu waaweynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaanu hore ugu sugnaa kuna dhuumanayay, sida la sheegay, deegaamada Jubbooyinka Hoose, halkaasi oo uu ka yimid. Ujeeddada ay kooxdan xubnaha Al-Shabaab lagu tilmaamay u yimaadeen Laascaanood ayaa waxa u fudaydiyey ama ay tahayba iyagoo hayb ahaan ka soo jeeda deegaankan gobolka Sool, siiba magaalada Laascaanood iyo gobolka ama degmada Buuhoodle. Waxaa la eegi doonaa xaaladdu halka ay saldhigto. Waxayse u muuqataa, sida wararkaanu ku helayno, in Somaliland ay aad ciidamadeedu iskaga turayaan in magaalada wax la yeelo. Mararka qaarkii ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay gudaha magaalada u gelayaan subaxda hore xilliyada weerarada ay dhacaan, laakiin maanta ma dhicin wax weerara oo keenay in ciidamada Somaliland ay gudaha galaan.